Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay dunidu ay si weyn u hadal haysay dhibaatooyinka ka taagan Badda Cas, kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weeraro la beegsadeen maraakiibta ganacsi ee laga leeyahay Israa'iil iyo gaadiidka ganacsiga ee ku xidha dekadaha Israa'iil iyo kuwa ka baxaba. Waxaana taasi ay keentay in shirkado waaweyn oo ah kuwa ganacsiga ee dunidu inay joojiyaan isticmaalka Badda Cas. Marinbiyoodka Baabulmandab oo ku yaala Badda Cas ayaa waxaa la sheegay in 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkani 2023-ka inay mareen 12% ka mida ganacsiga shidaalka ee adduunka u kala goosha, taasoo ka dhigan 8.8 milyan oo foosto inay maalin kasta ka gudbaan marinkani. In ka badan 17,000 oo maraakiibta ganacsiga ayaa mara Badda Cas sanad walba, kuwaasoo ka gudba marinbiyoodka Suways Kanaal. Waxaana tani Badda Cas ay ka dhigaysaa mid ka mid a meelaha ugu saxmadda badan adduunyada. Haddaba waxaa falanqaynteenani aynu ku eegi doonaa dhibaatada Geeska Afrika ay ku yeelan karto shirkadaha maraakiibta ee joojiya inay isticmaalaan Badda Cas. Waxaanu la xidhiidhnay Cabdinaasir Daa'uud Guuleed oo ah mulkiilaha shirkadda la yidhaahdo Maal General Trading Company oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana si dhow uula socdaa ganacsiga Badda Cas, iyadoo shirkadiisuna ay ka mid tahay shirkadaha ganacsigooda uu ka gudbo Badda Cas. Cabdinaasir, marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Saab.
Axmed, waan dhowahay, aad baa mahadsantihin.
Marka hore waxaad faahfaahin aad naga siisaa shirkadaha maraakiibta ee joojiyey safarada Badda Cas iyo dalalka ay kasoo kala jeedaanba.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Waa run, masiibooyinkan hadda baryahan u dambeeyey Badda Cas ka socday, khaasatan badda iyo Baabulmandabka ka socday, oo la qiyaaso sida aad horeba u sheegtay 12% trade-ka adduunku inuu maro. Shirkado badan baa joojiyey oo ilaa shan shirkadooda. Shirkadahaasi dhammaantood waxay ka soo jeedaan reer galbeedka, waddamada reer galbeedka ka soo jeedaan, waana shirkadaha ugu badan ee runtii gobolka iyo halan ka shaqeeya. Waxay isku jiraan shirkadaha qaada xamuulka caadiga iyo shirkadaha qaada oilka oo crude oilka ah iyo shirkadaha kale ee iyo saliid iyo ta kale liquidka ah ee caadiga ah ee la filter gareeyeyba. Marka waa shan shirkadood, waxay kasoo kala jeedaan shirkadda MSC la yidhahdo kale waxay kasoo jeedaa Italia ayaa laga leeyahay, Denmark shirkadda Maersk la yidhahdo ayaa laga leeyahay, CMC CGM waa group qoladaas French baa laga leeyahay, Liebherr waxaa laga leeyahay Hamburg qolo la yidhaahdo Hapag Lloyd waxaa laga leeyahay Germany, BP oo British ah oo iyaduna crude oilka iyo qaada iyo saliid iyo saliidda shidaalka waxyaalaha gurtana iyadana waxaa laga leeyahay waddanka Britishka. Marka dhammaan shirkadahaas waxay kasoo jeedaan waddamada reer galbeedka, waana shirkadaha ugu badan ee runtii gobolka ka shaqaynayay.
Maraakiibtan joojiyey safarada Badda Cas kaalin noocee ayay kaga jireen isticmaalka xamuulka gaadiidka qaada ee isticmaala Badda Cas?
Runtii maraakiibtan imika shipment line-yadan la joojiyey ama shirkadahan shipmentiga sameeyey ee hadda la joojiyey ama rarka sameeya ama xamuulka maadhaahda sameeya ee hadda joojiyey inay isticmaalaan Baabulmandabka iyo Badda Cas joojiyey, waa shirkadaha 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn adduunka ayay ku jiraan. MSC oo kale waaba number one ka baa la odhan karaa marka la qiyaasayo ee laleeyahay shirkadaha capacity-gooda iyo weynidooda. Marka la qiyaasayo shirkadda waxaa la eegaa inta markab ee u shaqeeya ay leedahay. Marka waa runtii waa 10-ka shirkadood ugu waaweyn bay ku jiraan afarta shirkadada xamuulku, halka matalan BP oo kale ay ka mid tahay shirkadaha iyaduna gobolka aada uga shaqeysa, at the same time kaana shirkadaha waaweyn ka mid ah. MSC oo kale waxaa la yidhaha 790 markab bay leedahay, halka Maersk oo kale iyaduna ay leedahay 740 markab, 593 qolada CMC. Marka waynu dareemi karnaa capacity aada u weyn bay ku leeyihiin gobolka. Runtiina gobolkan Geeska Afrika iyo badda Red Sea shirkadaha ugu badan u adeegaa waxay ahayn shirkadahan bay ahayd. Marka runtii waa saameyn weyn bay ku leeyihiin ka caalamka marka loo eego iyo ta gobolka marka khaasatan loo eego intaba.
Waa hagaag, Cabdinaasir ow, shirkadahan joojiyey inay maraan Badda Cas xaggee ayay hadda u wareegeen?
Shirkadahan runtii badankood qaar way joojiyeen oo way hakiyeen, laakiin intooda badan waxay u route gareeyeen inay South Africa ka wareegaan, oo sidaynu naqaano berigii hore intuuna kanaalka Suez la furin, wixii ka yimaada Asia iyo dhulka India soo maray iyo wixii Asiadan kale ka yimaadaba dhammaantood waxay mari jireen South Africa. Dabeetana Africa oo dhan bay saa ugu wareegayaan, markaasay u baxayaan caalamkii kale. Marka waxay ka wareegayaan Indian Ocean kay marayaan, waxay ka wareegayaan South Africa, saasay ula wareegayaan qariirada Africa ula wareegayaan. Marka runtii waa distance dheer halkay kanaalka Suez ka marayeen. Tan waxaa la sheegaa inay u dhexeeyaan almost halka ay 14 cisho ama 20 cisho ku gaarayeen, halkan ay 31 cisho iyo ka badan inay wareegaasi qaadanayo. Marka saameyn weyn buu ku yeelanayaa badeecadihii u socday wadamada reer galbeedka u socday khaasatan.
Arrintani saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha Israa'iil, ka gobolka Geeska Afrika iyo dalalka caalamkaba? Yaase ka faa'iideysan karaa arrintan ay fursad u noqon kartaa?
Runtii caalamka marka la yidhaahdo saameyn weyn buu ku yeelan karaa, oo de waynu dareemi karnaa 12% wuxuu marayey route-kaasuu marayey. Weli way jiraan dee maraakiibta maraysaa, laakiin maraakiibta hadda joojisay inay maraan iyo shirkadaha ka shaqeeyay inay maraan waa shirkado aada u badan weeyi. Marka saameyn guud oo dhaqaalaha adduunka ku yeelanaysaa. Haddaba Maraykanka oo waktigan hadda maalmahan u dambeysaan arkayay newsyada ku arkayay, waxay soo saareen inuu dareen jiro in dhaqaalihii hoos u dhacay, sababtuna ay tahay muxuu ahayey Red Sea iyo mushkiladda ka taagan. Israa'iil marka la yidhaahdo saameyn aad u weyn bay ku leedahay, waayo waxaa caqabad ku noqotay wixii Israa'iil ay dibadda u dhoofinaysay oo ugu badnaayo dee wadamadan soo marayeyba Red Sea mari lahaa, iyo wixii ay Israa'iil soo gelayee isaguna Red Sea soo marayay, intaba saameyn bay ku yeeshay. Marka waxay sheegayaan hadda dekedihii Casqalaan oo kale oo Xayfo oo kale, Abraham kana ay yidhaahdaan oo kale, Tel Aviv oo kale, all warshadaha muxuu ahaye dekedahaas oo dhan oo aada u mashquul badnaa markii hore inay dhammaan saameyn ku yeelatay, oo ay runtii dhaqaal ahaan ay dee mar hadday dekedii aan isticmaalkeega yaraan dhaqaalihiina si toos u saameynaya wixii ka baxay wixii gelayeyba. Xataa waxay saameyn ahaan ku yeelatay airportada lafteedii, oo wixii cargo airportada marayay inay iyadana saamaysay, oo maanta aan maqlayay in 600 oo kamid a airportada qaarkood laga fasaxayba. Marka saameyn way ku yeelato Israa'iil, saameynta ugu weyn bay ku yeelanaysaa waddo dalkii wax u soo marayay ah. Ilaa hadda imika aad mararka qaarkood la tabinayayo in la mariyo jid dhulka ah oo ka baxa Dubay ilaa iyo Israa'iil oo wadamo badan oo carabtaasi dhex mara, inkastoo siday suurtagal tahay aan la garanaynin, laakiin waa dareemi kartaa isku dayga ilaa halka uu gaadhay in dhulka wax loo mariyo Israa'iil, iyaduna wixii ay dhoofinayso dhulka soo mariso. Marka Israa'iilna saameyn weyn buu ku yeelanayaa runtii oo dhaqaale ahaan ah. Waxaa runtii increase garoobaya mar walba oo kor u kacaya insurancegii maraakiibtu kuwa maraya laftoodu ay kordhinayeen. Marka badeecadihii waxaa la saarayaa dadkii ganacsatada ahaabaa la saarayaa, badeecadihii insurancegii la saaraya. Dadkii ganacsatada ahaana dabcan waxay sii saarayaan dadkii dadweynihii ay wax ka iibinayeen. Marka halkaas saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo dhaqaale oo badeecadii inay kor u kacaana. Runtii haddii uu sii socdo iminka waxyaalahan hadda mushkiladan ka taagan ay sii socoto oo aan weli xal laga gaadhinna, waxaa iman doonta inay dee dhaqaaluhu saameyntu ay si toosa, iminka weli saameynteeda lama wada, lama percentage ahaan lama qiyaasin imise how much bay qolo walba saamaysay, laakiin hadhow haddii intay saan sii socoto dhibaatada sii socoto, waxay noqon doontaa in qiyaas aada u badan ay soo baxdo oo ay saameyn ku yeelato.
Xulufada Maraykanku uu sameynayo ee ciidanka ee la doonayo in lagaga hortago weerarada Xuutiyiintu ay ku hayaan Badda Cas, arrintaasi wax ma ka qaban doontaa oo ma joojin doontaa in Xuutiyiinta weeraradooda meesha laga saaro, mase soo laaban doonaan maraakiibtii isticmaalayay Badda Cas?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Kolley horta Xuutiyiintu horeynu u ogeyno mar horaa xulufo la sameeyey oo Sacuudiga hogaaminayey oo weliba xulufo gobolka ah, wadamo badan ay ka qayb qaateen.
Waad ogeyd Xuutiyiinta halkii ay la gaadheen Sacuudiga oo kale marka la eego, oo Sacuudigu kii hogaaminaya isagu ahaa, inay gaadheen inay ilaa iyo dhaqaalaha meelahooga halbowlaha dhaqaalaha ay taabtaan oo gantaalo ku garaacaan, sida Aramco oo kale, Imaaraadka oo kale. Waxay kala gaadheen waynu garanaynaa. Finally waxay gaadheen markii dambe Sacuudiga iyo ciddii uu hogaaminayay, coalitionku hogaaminayay, inay noqdaan in heshiis la gaadho, oo aad ogeyd Iiraan iyo muxuu ahaye China uu maanta hawsha uu ka shaqeeyey, Xuutiyiintu halkaas ka daayeen. Marka waynu dareemi karnaa coalitionkaa hore halka uu ku dambeeyey oo weliba gobolka ahaa. Isbahaysiga hadda la samaynayo ee cusub waa wadamo waaweyn oo reer galbeed ah oo runtii saameyntooda leh, laakiin halkay wax ka bilaabayaan? Taas lafteedu waa su-aalaha hadda la isweydiinayo oo ah siday wax u geli karaan. Waxay horta samayn karaan oo imika inoo muuqda waxa weeyaan inay badda wax ka duqeeyaan oo ay duqeyn ku ridaan, ay meelaha Xuutiyiintu joogaan iyo meelaha ay duqeyn u geystaan. Xuutiyiinta awoodooda lama dhayalsan karo oo waynu aragnay, horena waynu aragnay, waayo waxay haystaan hub runtii aada u casriga, hub gantaalaha yani plastica abay haystaan. Ilaa waxay sheegayaan qaarkood kuwo six times ka dheeraynaya guuxooga ayaanu hadda haynaa ay leeyihiin. Marka haddii ay xulafadu ay dagaalamayso, waxay ka dagaalamaysaa, waynu arkaynaa gobolladu kuma jiraan, wadamadii gobolladu gobolka kuma jiraan, waa xulafo reer galbeed u badan. Waxaa la sheegayaa gobolka Carabta oo waxa ka jira oo kale Baxrayn oo kale la tilmaamay. Marka dhulkama gelayaan, waa duqayn inay duqeeyaan weeye. Duqayntaasina iyaguna duqayn bay kusoo jawaabayaan. Arrintu waxaa laga yaabaa inay kasii xumaato oo ay Xuutiyiintuna ay sii target gareeyaan oo hadhow toole ay noqoto inay iyaguna weeraraan. Hadda iminka Israa'iil oo keliya weerarayeen, maraakiibta u socota bay leeyihiin, sida iyagu sheegeen waanu weerareen. Waxay noqonaysaa inay xulufadaas dhammaantood wixii ganacsi uga gudbaya Badda Cas oo dhan inay iyaguna si toosoo weeraraan. Lamana yaraysan karo in Xuutiyiinta awooddooda lama yaraysan karo. Runtiina haddii xataa ay gantaalo badan ku garaacaan oo ay dusha duqeeyaan, way daciifin karaan, laakiin mushkiladdu way kasii ballaaranaysaa. Saan anu aaminsanahay way kasii ballaaranaysaa. Dad badan baana target noqon doona halka imika ay ka kooban tahay haddaan xal kale la helin. Marka ismalihi mana aaminsani inay xulufadani ay noqon doonto mid guulaysata oo yani Xuutiyiinta halkaa lagu jaro oo la yidhaahdo Xuutiyiinta gobolkii iyo Baabul Mandab waa ammaan oo isbahaysi baa ka adkaaday. Aad ba u yaraanaysa, waayo isbahaysigu dhul iyagu dhulkay kasoo dagaalamay maaha burcadbeedii Soomaalida joogtay oo kala badda oo kaleeta joogtay. Iyagu gantaale ay kasoo ridayaan, waxay kasoo ridayaan meel buuro dhexdeeda gantaale kasoo ridayaan. Marka suurtagal maaha, aad ba u adagta.
Waa hagaag, Cabdinaasir, oo ugu dambeyn arrintani saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa dhaqaalaha iyo dekadaha ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida iyo weliba dalka Masar oo isaguna xeebaha Badda Cas kulaalaya?
Maxaad, waa mahadsan tahay. Runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo saameyn dhaqaale ku yeelanaysaa. Waxay ku yeelanaysaa saameyn alaabtii imanaysa inay waqtigeegu iman weydo, inay alaabtii muxuu ahaye ay ku timaado qiimo qaaliya oo la yidhaahdo markabku ama shirkaddu markay kusoo rarayso, qoladan wax soo raraya ay rarayaan, yidhaahdaan dhulkaasi waa dhul riski ah ama ammaankiisu aanu fiicnayn. Marka inay qiimihii inshuransiga dallacaan saameyn way ku yeelanaysaa oo taasi Geeska Afrika o dhan bay saameynaysaa. Masar marka la yidhaahdo, Masar waxa weeyaan kanaalkii Suways baa mara. Waxaa la sheegaa markay markab kanaalka Suways lacag badan bay ka qaadaan. Runtii matalan Israa'iil oo kale waxay dhahdaan 2020-kii waxa kasoo gudbay 216,000 oo muxuu ahaayey doomood oo mara Israa'iil ka soo baxay. Dhammaan waxaa ka soo baxay oo dhan waxay ka qaadayaan, waa tusaale kooban oo Israa'iil oo keliya wixii ka soo baxay ee soo maray Baabul muxuu ahaa kanaalka Suways soo maray, mid kasta waxay ka qaadayaan wax toll la yidhaahdo iyo wax transit fee la yidhaahdo oo meesha ay marayaan. Marka taa waxaa lagu darayaa Israa'iil waxay ka soo baxay, marka laga waxaa kaloo lagu darayaa wixii ka soo gudbayay isaguna rirsiga marayay oo dhan dee saameyntaas yeelatay oo dhan. Runtii wuxuu ku yeelanayaa dhaqaale, saameyn weyn bay dhaqaalaha Masar ku yeelanaysaa.
Waayo halka ay ka qaadaysay dhaqaalo badan kasoo gelaya bay ahayd, oo ay waxaa wixii meesha maraya transit bay ka qaadaysay, iyo wax kale oo toll la yidhahdo isaguna wixii meesha maraya. Runtii Soomaalida khaasatan wixii Indian Oceanka ah iyo wixii Red Sea raacsan oo dhan saameyntu way soo gaadhaysaa. Oo hadda waxaa la sheegayaa in Soomaalida hadda lafteeda burcadbeedii Soomaalidu inay iyaga laftoodu sameeyeen tallaabooyin qaadeen oo ay meelaha qaarkood maraakiib qabsadeen say sheegayaan. Marka waxay imanaysaa in dib laysu abaabulo oo dee la yidhaahdo maraakiibtii Red Sea maraysay iyo burcabeed in halala dagaalamo, Xuutiyiintii dhinaca lagala dagaalamo, inay areaduba noqoto area qasan oo alaabtii imanaysay iyo wixii imanaya oo dhanba inay siday wax ku yimaadaan adkaato, hadday timaadana inay qiimo qaali ah oo runtii aada u qaaliya ku timaado, saameyn dhaqaalana ku yeelato dadka iyo bulshada iyo ganacsatada iyo ganacsigii iyo muxuu ahaye iyo dee dabcan dowladdii iyo systemkii sistamyada ka jiray Soomaaliya intaba. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa sidaan aaminsannahay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa laakiin inay ku dhammaato si khayr badan oo ay waqti kooban inaga dhammaato, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Daa-uud Guuleed oo ah mulkiilaha shirkadda Mal General Trading Company, waxaana uu warramayay isagoo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.